So okay, khiyaanada Samaara idinka hadlaa. Marka horta anii Samaara intaanan gameka aanan gelin, waxaa ku heshiinay labadeena qofkii guuleysta qofka kaleete lacag fiican inuu siinayo. Heshiisuu ahaa.
Maasha Allah.
Oo balan anaga dhexdeena dhex yaalay ahayd. Samaara way dan sheegatay, waxay dhahday haddaa guuleysta turuur lacagtaas ay siinaysa. Anna waxaa dhabalnaa ka qaaday lacag weliba fiican inaan ku siiyo haddaa lacagtaas lacag aan ka helo.
Samaare qayaanta dadkan soo qorayo gamekaba qayaano ahaa ldhoaba. Af Soomaali ma fahmaysi ma game hadaadan aqooni madaxa naga cunin anaga.
Soomaali wax ma laga dhaadhici karaya, dhaaf.
Kuwaan kalaadhiciskood maba loo baahna, bolaashaada ba daagashay keenays intaasaa muhiim iyo labada qof oo fahmayso, sideedda qof oo maskaxdooda eberka ee waxbaa u qabanin. Ku soco.
Haa. Markaasaa marka waxaa dhahay maadaama gameka fine uu yahay, Samaarane already lacag ani yani aa sii rabo ama aa kala barano ama lacagta yani saddex meel meel aa siiyo, yani gameka si qurux badan inaa ku dhameeyaa rabo, ma fahante? Marka intay khiyaanadaas dhicina Samaara khiyaano samaysa. Marka anaa kuu sheegaya, Samaara khiyaanada samaysa waxay ahayd, anaga horta telefoon mamnuucay nugu ahayd inaan mobile aa qabsano. Mobile qabsanayso. Marka ani madaxa zaaid ii xanuunayay, madaxayga laba barafa xataa madaxa la ii geliyey, laba kaniina la siiyey, madaxayga wuu yani inuu madaxayga degsado wuu diiday, ma fahantay? Madaxayga zaaid u karkaraaye because qofka fikirka waa moogtahay, zaaid haddaa u fikris. Markaasaa waxaa dhahay Samaara marka mobilka ku qabsaday ayadoo streamerka daawanayso oo xogtii iyo wixii dhan inta laga sheegaya daawanaysa. Marba waxaa dhahay gabadhan gameka hadday aragtay oo Diidi wuxuu ku sheekaysanaa commenti ku dhiglayaalka arkeen, wax walba way ogtahay, wayna kaaga badi kartaa. Gameka haddii lagaa ogyahay waa lagaa badi karaa, ma ogtahay?
Yes, ilaa way dhegeysanaysaa.
Gameka wuxuu yahay ma ogi, meeshuu ka bilaabanayo ma ogi, wuxuu sameynaya ma ogi. Eeda maadaama streamerka daawatay oo Diidi daawatay oo commentiga ku daawatay, marka waxaa dhahay maadaama gameka ay ogaato qoftaan meesha ka fiirsatay, way iga badi kartaa.
Akiid.
Rulka gameka
Qof walbana inuu badiyo rabaa tabcan.
Ha, xataa waxaa dhahay Diidi ani gameka
Walaashaa kula dhalatay qayaane ah meesha lagu galaya lidin dhooya. Samaare qayaanta aa ku celcelinaysiin, hooyadaha qayaane meesha lacagaa taalo.
Markaasaa waxaa dhahay Diidi gamekan waa ka baxaya dhahay because khiyaano oo waxaa socdaa dhahay oo gameka xataa ku dhex jirin.
300 streakaa lagu kiciyaa la dhooyaa.
300 safa streak ku kacsatay.
Maasha Allah.
Waa taa ku dhahay 3000 oo gogo'da waaye taas, safa streak 300 ku kacsatay.
Dad qooqana meesha la geeyahaye.
Markaasaa waxaa dhahay Didiyaa dhahay horta Samaara khaladka ay samayso waa khalad rulka gameka ka baxsanaa dhahay. Khiyaano waa la isqiyaami karaa, laakiin kan khiyaano gameka ku dhex jirto ma anaa dhahay. Wuu ku cusub yahay, waana ku qaatay si xaqay haddii loo hadlo gamekaas ani waa
1500 hadda noogu dhimanaad isna siin waa shuutaa geenayna anaka. Ku soco.
Waa geenaynaa. Marka ani Samaara saas inay gameka ugu saaray eed moogta, maadaama mobile ay qaat oo rulka gameka ay jebisay. Markaasaa waxaa dhahay marka waa ooy, waxaa dhahay Didio gamekan marbiyaa ku dhaha intaana soo gaari, waa soo dadaala. Haddii ani mobile oo laygu kor Safaayaa joogtay, waxaa joogtay Ormaami oo tiimkayga ahayd, waa awoodaa dhahay inaa mobileka aa ka qaato oo gameka meesha aa ka daawado oo wax walba adi aad samey rabtid inaa halkaas ka ma sameynaa dhahay, ma fahantee? Waa aamusyaa dhahay, gameka caadi aa u dheela, laakiin khiyaano wixii gameka dhexdiisa khiyaano eh waa sameynayaa dhahay, laakiin inaa mobile aa qaato qof anaa la ii imaaday. Fiiriya, ani khiyaanaha daawado hadda tuugnimo ay igu jirto lacagtaasaa meel dhigan lahaa, cidna ma u sheegi lahayn. Markaasaa waxaa la waa marka anaa intaa li ana waxaa isdhahay maadaama guuleysatay, yani waxaa ku guuleysatay xujo kalma lagugu xiraayo, waxaa ku guuleysataa lagu siinaa. Qolka Diidiya isoo waay, wuxuu i dhahay waa guuleysatuu i dhahay, laakiin guushaada shard aa ku xiran. Shardiga ku xiran maxaa waayaa dhaha. Marka waxaa lee dhahay safaraa ku guuleysatay oo Mombaasa 3 maalin dalxiis ah, hotelkaa rabtida lagu dejinayaa, qarashka qarashaadkaaga oo cuntadaada iyo waxaagana anagaa qabno, laakiinse lacagta waxaa go-eyso $7,000. Ani ma lee siinooyo, waa go-e bis ka go-eysaa. Adi haddaa booskayga aaleed ma qaadan laheed?
Maya, sababtoo ah anigana gacanta ma iiga saaroosid, gabdhihii meesha igula jireenna qofkii guuleysanaya ma ogi, 7000na waa khasaariya noqonaysa, xaasidnimo waaye, ma samayn lahayn.
Gameka waxaa khiyaanada bisaa sameyn kartid waxaa waa adaa daacad tahay inaad qofka aa been u sheegi kartid, qofka aa wax oo been eh ka dhaadhici kartid. Marka waxaa dhahay ani safar haddaa ka imaada yaa dhahay, Mombaasana waa kusoo raaxaysta, Nairobina waa kusoo raaxaysta, ma u baahan yaa dhahay xaasinimo 7,000 ma u jiraay.
Xaasidnimay Noqonaysaa ada waxaa u baahan tahay unbaa la samaystaa, waxaadan u baahnayn xaasidnimo iyo waxay noqonaysaa qofkan kale lugooy.
Nairobi ani 3 maalin aa ahaa, ma intaa ka imaan 3 maalin bisa aa ka joogo Muqdisho. Waxaa dhahay Nairobi haddaa ka imaan, Mombaasana waa soo arkay, xaasidnimo 7,000 ma u jiraay. Dhiilkaas waa diiday. Qofta ugu horeysa loo bandhigay anay ahayd dhiilkaas. Wuxuu dhahay Diidi haddaa adi qaadi weysuu idhahay Ruuru, qofaa khasban inuu qaato dhiilkaan uu idhahay.
Qofkuu rabo ha ahaadaa dha, laakiin ani ma qaadanayo. Tiimkaygana lacagtaas ma ku khiyaanaya, ma diinayo.
Yani Dealka wax qasab eh waaye, ma ahan wax la diidi karo.
Waa diidi kartaa, laakiin wuxuu dhahay qof inuu ku dhaadhacsamo uu qaadanayuu dhahay, xasnimo u qaadanaa, ma fahante? Because hadduu qasab ahaa la anaa qaadan lahaa, qasab ma ahayn.
Eh.
Markaasaa wax adidiidii uu dhahay Samaaro oo kula ciyaartay oo rule two gashay ayadaa keenayuu dhahay. Marka keenaa ku dhahay, Samaaraa la keenay, isla dealkiyaa loo bandhigay.
Without sokor yaa sane.
Way diiday, ma fahantay?
Saan. Eh.
Samaaraa loo bandhigay, Samaaro way diiday. Waxay dhahday yacni wiilaa qabaya dhahday, wiilkayga wuu iga xanuunsan yahay, ma safar ma aadi kari. Waa diiday. Markaasaa marka waxaa dhacday khilaaf oo gabdhaheena dhexdeena ka dhex dhacay ah. Waxaa ku oosay Hodan Ormaami oo tinta ugu faa'iidaysta Diidi. Marka wuu soo wada qolkuu keenay, wuxuu dhahay dadkaaga saan iyo saana lagugu sameynooya, saan iyo saana lagugu sameyn, laba joorba dhiilkan qofaa qaadanayo, iska qaado, soo raaxeyso. Macnaha maskaxduu ka gala, ma fahante? Because ani qof weyn waay, Diidi maskaxda ma iga geli karo, laakiin ilmaha yaryaruu doortay, ilmaha yaryaruu doortay, Ormaamiyuu doortay, Ormaamina way aqbashay 7da kun saasay meesha.
Hadday aqbali lahayn waxaa Laga yaabi lahaa 7daas kun inay ku guuleysato, qaab kale ay u qaadato, $1000 ma ka badnaanaya dalxiiskeeda, 6000 jeebkeeda gashato, ilaa iyo 5000 xataa iskale, 2000 aa kusoo dalxiisto.
Laakiin 7daas kun ma qaadan, 7000 haddii la qaada anaa
Meesha buuxuu idin geliyi lacagtaba inuu asla kiskas idinkaga jarto, usla dib u wada noqsaday, lacagtina usaa wada noqsaday, balaa faa'iida u gashay meesha eh.
Marka yani okay, dadka way ogyihiin moogtahay. Marka waxaa la maadaama hal qof walba marka wuxuu bilaabay xaasinimo inuu sameeyo, inuu adeegto, inuu cunto cuno, intuu asoo la ogeyn inuu wax haleeyo. Marka waxaa aad iyo aad ugu xumahay anagoo gameka ku dhex jirno oo microphone furan oo wax furan in hadallo been oo ma yacni hadal oo ruleka gameka ka dhex baxsan oo meesha la keenay, hebel heblaayay shukaansataa, hebel hebeloo extiisay ahayd. Waxaas horta qalad weynay ahayd, wax gabdho ku dhaqmaana ma ahan.
Aad iyo aad. Ilaa hadda iscaanoyaa, ilaa hadda banaanka iga soo bixinaya, weli saflagaadinaya, xoogaa ka hora ka hadlaayay, ceeb waaye waxyaabaha qaar.
Hadallo badan oo been ah oo laga sheegay Hodan. Ani Hodan qabrima ii gelayso. Walaasheena ma ahan, isku qabiilna manihi, tolna manihi, laakiin hadallo badanaa jiro oo meesha la keenay oo gabadhaas been loogu sheegay, 100% hadalkaas uu been yahay. Hadallo waxaa jirta wiilasha meesha ka shaqeynayeen oo been loogu sheegay, been uu yahay. Waxaa aad iyo aad ugu xumahay Hodan ayadoo hal gabar eh in dad badan oo usoo booteeyaan oo ay u qeyliyaan, laakiinse cid wax ka qaadan karta ma jirto, Ilaahay ka sokoon meeshan Soomaaliya Allah
Sharaf qof kaleeto qofkii ku dheelay Ilaahaaba ujeedaba.
Yani inaa meel soo fadhiistid aa dhahdid hadda yani dad walaala layahay beri maalin meel.
Hodan Taawaa marka mida oo 7000 ah oo ogolaatay in la jaro oo safarka aadaysa miya, oo hadaay yani oo oynaysa oo ninkaa laga qaatay la dhahoy?
Ah, ayada waa. So marka yani waxaa qalad weyn ahayd in gabadhaas oo sumcadeeda oo yani gaf loo geysto. Taasna way awoodaa inay ku dacweyso qofkii sumcadeeda ku geystay.
Man sharafa nafsahu shariifa la dhahay. Asxaan ha sameyso, ha iska aamusto, afkeeda ha qabsato. Macnaha qofku aflagaadeynaya ku caanaya haddaa ka aamustid, macnaheeda maahan inaad tahay fulay, okay?
Muuqaalkan duuba hadda, muuqaalkan gobolkan duuba. Hodan way ila joogtaa, gudahay ku jirtaa. Hodan live ma soo fadhiisanayso, gabar ma ceynayso. Hodan live ma soo fadhiisanayso, wixii meesha ka dhacay run iyo beena idinma sheegayso, ma fahantay? Gabar kartideeda ku joogto waaye, gabar wanaagsan waaye, gabar sharaf leh waaye. Wax ka maqanoo Ilaahay uma haba yaraatee ma jirto.
Iyadaa qaldaneed oo gabadha caaysay.
Maya, way caasa, laakiinse in waxyaabo fiiri meeshaas waa lees dhex caana waa
Waa la isku dhici karaa, ilkihii caraba isgaaraya, walaashaada isku hooyada isku aabbaha tiina, guriga ku wada nooshiina isku dhacaysiin. Qof biniaadam meel laiskugu imaadaya le dadaan isku dhacayn ma lahan. Macnaheeda haddaa laisku dhaci maahan adduunka inuu gudoomay. Macnaheeda haddaa laisku dhaci maahan gabar sharafteeda inaa ku ciyaartid, gabar inta meel usoo fadhiisatid aflagaadiso sharafteeda waa ku xadgudbid iyo cirdigeeda maahan de waa qalad, waa qalad. Ana arkay fiidiyoda loo soo duubay, hebelaa kaa dhanaansaday. Aniga ma aqaani gabadha, maanta ay ugu horeysa aan arkay, like yani fiidiyoyada oo gamekan ay ugu horeysa gabadhaas aan ku arkayo, laakiin waa qalad. Hebelaa kaa dhanaansaday, hebelka kaa dhanaansaday anaa haasto, adiga haystid ma ku qabaa ka horeysa. Soo iyada aga dhanaansaday, adina kaaga dhanaansan karaa. Adduunka waa wareegto, Ilaahay wuu kugu soo wareejin karaa. Hadduu iyada even ka aqli bidiya xataa oo ka dhanaansaday, soo iyada aga dhanaansaday, Ilaahay maanta afkaas aa gabadhaas Adoo og aa u qarin weysa ceebteeda, aa meel inta usoo fadhiista aa ku ceebeynaysid, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu adduunka waa wareegto, intuu kugu soo wareejiyo oo adi lagu soo ceebeeyo. Hadda afkaaga leeba ka dhaweysaa, waa lagaa dhanaansaday. Adi macal adoo lagaa dhanaansaday in lagu keeno Ilaahay kasi karaa. So waxyaabaha qaar ma fiicno, waxyaabaha qaar waa ceeb, waa lis dagaalaa, laakiin cirdiga iyo sharafta qofka bini'aadanka laguma gudbo.
War fiir,
Gabadhaas waxaa saxaan ha sameyso. Fiiri yaruuro.
Waxaa la gaaray in gabadhaas, ma aragtay, inta live loo soo furto la dhaco cirbaday gashatay si ay nimanka ugala raaxaysato oo
Waa arkay, waa arkay. Wa asaxaan ha sameyso. Fiiri, sharaf aa adiga leedahay, sharaf oo Ilaahay ku siiyey, qof bini aadan kaama qaadi karo. Haddee edab leedahay gabadhaas, maaragtay, walaasha iga yaroo kale u waaninaa iyo qof bini aadan inta meel usoo fadhiisato sharafteeda iyo hoos ugu dejin iyo usoo jawaabin. Noocyadaas oo kale inta meel usoo fadhiisato yee usoo jawaabin.
Hodan waatana, Hodan waatana, intay ku jirtaa, waa isla joognaa aniga iida.
Taas sharaf aad leedahay kuma beelaysid. Inta qof meel kusoo fadhiista laba caatin oo ku dhahay sharaftaada kuma beelaysid. Ninna waa la shukaansadaa, waana la kala tagaa, inta lis aroosaa lis furaa. Okay, iyo cid bini aadan usoo jawaabin, ha dhaqdhaqleeyaan, jaanis bayasiininbo. Waxay rabaan ha sheegaan, waxay iyada ahayn ma noqonayso. Af caatamayna qofkiisa oo ku yaalaa. Okay, caatintana meel dulasho kama gelayso dhihi jirta iyadeeda. Soo edab baa isku yeesha, edab way leedahay, weligeeda edab lahayd. Hadday dhilo tahay meelaha la wareejin lahay, hadday dhilo tahay evanne iyada uguma horeyso, boqolaala dhilinimadu aga horeeyeen. Gabadha ugu horeysa Soomaaliyeed oo dhilada ma ahan. Ilaaha la xisaabtamaya, bini aadan la xisaabtamay karna ma lahan. Silkeedana iyadaa xor oo iskale, meeshay doontay kala dhigay, qofkay doontay u kala dhiganaysaa, iyadaa leh, xoreyna u tahay. Naagaha ku naxsano dhaq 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 dhuq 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 iyo aflagaadadii caatinta ku jiraanne yeeba u jawaabay, sasay ku baadilan yihiin oo ku liidan yihiin. Ani kulligood ma wada aqaano, laakiin waxa i dhibayso gabar Soomaaliyeed meel la soo fadhiisto cirdigeeda iyo sharafteeda lagu xadgudbaya i dhibayso. Ani wallahi kulligood ma wada aqaano, wallahi hadanta aqooni walaa tan kala aqoonin, laakiin
Waxaa u sheegaa gabadhaas oo caaysa, waxaa u sheegaa inaa caatintaas lagugu xiri karo oo maxkamad aa ku kori kartid oo xarig aa ku mari kartid, cadeemana lagaa haystaa, wax walbaa lagaa haystaa. Anyways, marka gameka idin wadaa, marka wixii kale ha ii dambeeyo gameka asoo saas u socdo.
Haddiiba Fiiri, Soomaaliba haddiiba oo sharci saas laga sameeyo, qofkii kugu xadgudba aad dacweysan kartid. Qof bini aadan iyo isku liid inta meel usoo fadhiisato ha tagto haye.
Sharciga ayaa
Internetkiyaa ku dhegay. Tan Soomaali ma joogto miyaa usi? Oh, na internetka kuu xiriirna furo.
Maalin wanaagsan. Seeta mar, thank you.
Ha iga xanaajinin ani.
War ma igu dhegin, idhegeyso.
Fiiri, Soomaali qofkii ku caay ma la dacweysan karaa?
Fiiriya, tiim tiimkii loo baxay, tiim walba wuxuu bilaabay inuu
Qof Soomaali jooga hay caay. Maxaa aamusaa naagta internetka ku dhegooy? Aa aamusaya, idinla hadlooy, anna idinla hadla ama idin rabta idin sii maaweeliyo.
Ha ha ha, waa la xiraa weli.
Qof internetka deriska u furnaa la hadlooysiin, la hadda la sheekaysanaysiin. Ay jab jab idin soo gaartay idinkana a o a a a anna waa aamusaa. Beebiow, hoos qoraal iigu soo qor, adaan kula sii sheekaysanaya. Dadkan faa'iidi ma leh. Joog aan ku ceshto. Alla anaa ninay ceshanaya hantiyey.
Hadda okay, hadda okay miya?
Ilaa hadda okay ataa, mar kale kusoo celi. Hadda okay miya? Ku celi erayga, ku celi, ku celi.
Okay miya?
Haa, ku soco.
Marka anaga hadda
Naaqadku u xariiri, waa u xariiri.
Sug, lacagta 7,000 xaggee ka go'day? Ilaa iyo 3,000 meeqa waa?
10,000 ruf, 5,000 oo ureysaa hartay.
Ma harino. Diidi wuxuu keenay kaar oo ah qofka inuu ku badbaadi karo haddii geemka laga saaro. Kaarkaas haddaa qaadatid waxaa go-eyso $1,500.
Wallahi waa idinka aqli badiyey. Ay, maasha Allah.
Fiiriya, yaa qaatay? Yaana khiyaanay tiimkan dhexdiisa, yaana khiyaanay? Labaha i khiyaanta ani. Ormaami waxaa ku xigtay Shukri oo $1,500 khasaarisay, kaarkaasay ku khasaaray. Weliba fiiriya, waxaa loo raaciyay.
Maxay ku qabinaysaa? Bisle ii sheeg, 15,000 iyada maa qaadatay?
Sug adi, yaa waay?
Kaarka ee qaadatay 15,000 khasaarayso maa ku jirto kaarka?
Haa, way ku jirtaa, 1,500 aa go-eyso.
Iyada maa qaadanayso?
Kaar maxaa waa moogta? Anaa kuu sheega. Kaarkaas waxaa waaye hadduu qof yacni geemka ku jiro, waxaa la dhahay kaarkaana qaadanaysaa. Anaga dhan miisaana la dhex fadhiisinaa, tuugii caskariyaa la ciyaaraa. Qofkii tuug ee kaarkaas qofkii wad waa tuug.
Tuugaas haddaa iska soo saartiin, tuugaas kaarkeedii iyada saasay ku qaraxday, way ku baxday. Haddaad tuugaas soo saari weysiin, kaarkaasay ku badbaaday, way joogeen maalinta.
Ah, way jooge, laakiin lacagta 1500 aa raf dheheyso.
Raf aa dheheyso.
3500 oo ureysaa haraysa marka.
Oo dhurruq oo ureysa ma hartee.
Maasha Allah, ani markaasaan ka bixi lahaa, anoo weliba oonaya dif iyo awtin isku dardhareer albaabka degan lahaa 18. Haye, mise celin kari.
Lacagta markaas.
Walaash tuuga adi ma ahayd marka?
Maya, Shukri makudhooyo, Shukriyaa kaarka gadatay, 1500 ay ku gadatay. Anagana ma
Maasha Allah.
Tiimkeedana wayna khiyaanta, anagoo ogeynay gadatay. Ana hadda laba i khiyaameen anoo tiimkayga eh aa laba i khiyaanta, waa Hodan, waa Shukri. Safa i khiyaani doonto, Safa.
Maasha Allah, adina wax qiyaanta maxadiida waa lagaaga horeeyey.
Wallahi ma khiyaami, ani gameka caadiga
War haddaa khiyaanta xataa walaashay, sax iyo qalad waa saxantaa adi. Waxaa ii sheegtaa, kabaluusta kaarka qaadatay maxay dheeftay oo 15,000 idinka goysay? Maxaa la siiyey? Inaa halahaasaa rabaa.
Laakiin diidda hadda taas waa ku qabanayaa because gamekaas waa la bedelay, laakiin way baxday ayada ma because way baxday, way khasaartay, way baxday, kaarkeedana wuu gubtay, way baxday lacagtaas way gubatay.
Toban iyo shantaas kun intee aadi marka inaa laga hadlo waay.
15,000 hadda muku kala dhigdhigoyo.
Gabadhii ma bixino.
Wah, 1500 la 15,000 maxaa la
Sorry, 1500, 1500. Gabadhii oo kaarka qaadatay ma bixino.
Waxaa lagu heshiiyey haddii gameka ayadoo ku dhex jirto ay badbaado, ayadoo kaarkaas wadato waayaa, hadday badbaado qof kaleeto bini aadan kale ma bixi karo. Yacni dhexdeena qof bixiya haddii la dhaho, qoftaas mala bixi karo because kaaray haysataa ilaa ay maalinta xigto, laakiin isla gameka dhexdiisaa la bixiyey, soo kaarkeedana wuu qarxay, 1500na wuu qarxay.
Ma la qabtay? Askariga maa qabtay?
Askari ma qabanin.
Eh.
Game kale ku kala baxayaan, game kale lagu kala baxa, laakiin anintaas diidii waa ku qabanaa.
1500 ku celis waaye. 1500 inay baxdo maahan. Gabadha haddaa kaarka lagu qabanin, tuugta eed askariga haddoo qabanin.
Waraa diidii ma soo kacay?
1500-aasaa lasoo celiyo walaashii, lacagaa meel u taalo, lacagaan soo dhicinoona aan ka caawo. Haye.
Waraa diidii ma soo kacay?
Maya, Game kale ku baxday. 1500-taas waa laga soo matajinaa, balan waa shuuta u geenina haddii kale. Ii wada baay walaashay, 3 maalin meesha ku xirnayd, ugu dambena iyadoo suuxsanaa laga soo bixiyey. 1500-taas waa daba tegaynaa. Haye.
Ani khiyaanadeeda waxay ahayd maskaxdeeda inaan ka adeejiyo, inaan qof ani aaminaad aa siiyo oo ii aamino. Daas waa haddaa lacag meeshaas ka bixi lahaa, final ma imaan lahayn. Qof walba wuxuu i dhihi lahaa lacagaa khasaarisay, gameku waa khasaaraynaa la dhihi lahaa, ma fahantee?
Haye, fiiri ukhti, 3500aa soo hartay. 1500-taas way gubatay. Diidii hadda laga rabaa tuuga. 3500, 2000 soo ugu soo biyo shubantay marka.
Okay, 2000 say usoo biishuunta ku sheegaa, 3500 ayadoo hertay, maxaa la yidhaha af kashka afeeyaa imaada diidii, waxaa la maadaama caawa baashaasheen kuna lagu daray lacagtiina, meeqay noqotay?
4000 idink maa lidinkugu daray?
Ha, anagana loogu daray.
4500 waaba idin naxariistaa laga wadaa, 4500.
4500 meeno, 4500 waxay 2000 maku dhihino, waa tii Safa la dhahay 500aa lagu siinaa, 2000 gube.
Labee gubtay, shanna iyadaa la siiyey, laba bisaa soo hartay.
Laba bisaa soo hartay.